Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay ii keenaan wiilashaydii, hadday nool yihiin, hadday dhintaanba inay ii keenaan, qalbigayga ay qaboojiyaan. Aan uga fadhiya dowladda Soomaaliya. Ma haya xil, ayagaa xilki haya. Inay ii doonaanaan rabaa, inay i caawiyaanaan rabaa, inay maanta meel alle meeshay joogaan ay ugu caawiyaanaan rabaa. Ilaahu i caawiyo.
Noo soo daysaan wiilasheena noogu xiran Mosambiik. Wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaayow. Waxaana rajaynaynaa inay codsigeena kasoo jawaabi doonaan.
Waxaa dalka Mosambiik sifo sharci daro ah muddo ka badan 3 sano ugu xiran Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen oo ah laba wiil oo walaalo ah, sidoo kalena ilmo adeero ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Mosambiik. Qoyska wiilashan Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Mosambiik ayaa magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta, iyaga oo ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kala shaqayso soo deynta wiilashooda oo si afduub u muuqda ay u haystaan dowladda Mosambiik iyo dad kale oo ay ku tilmaameen in ay shirqooleen. Hooye Farxiye Maxamed Geedi waa hooyada dhashay Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen, ahna curadkeeda, sidoo kalena waalid u ah Cabdirasaaq. Waxa ay ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay ka muuqato xaalad murugo badan, in loo soo daayo wiilasheeda oo ay codsigeeda ajiibto.
Waxaan ka hadlayaa maanta, waa dareen hadlaa. Waxaan ka hadlayaa wiilalaa iga maqan, labadoodii, laba wiilaa iga maqan, mid aan dhalay oo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen la yidhaahdo iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Oon Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen aan aniga dhalo, hooyadii aan ahay, curadkayga oo yahay, Cabdirasaaq Cilmi Xuseenna aan eedadii ahay. Marka labadaas wiil waxay iiga xiran yihiin dowladda Mosambiik. Dembi ma ayan gelin. Maxaa la dhahayay, niman iska shaqaysanayo oo masaakiin ahay ahaayeenoo meesha nin ka shaqaysanaya, midka kalena tahriibow meesha ku tegay. Marka walaalkaas soo daayow maagay, meeshiyaa lagu xirtay. In Soomaali ka dambaysa iyo in madow ka dambeeyana Ilaahay baa iiga caalima. Ilaa 3 sano iyo 6 bilood aan annaga aan la'nahay oon la'nahay iyagii dhammaay. Mana hayno hadalkoodana, ma hayno, maxaa la dhaha, noloshooda ma hayno, geeridooda ma hayno. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, maxaa la dhahayay, oo arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ayagaa xilka maanta noo haya. Waxaan rabaa inay, maxaa la dhahay, noo doonaan wiilashaas oy noo keenaan, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba inay noo keenaan aan rabaa. Dowladda Soomaaliya aan ka codsanaa. Waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo dibadda qaabilsan. Waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa in wiilasheedii lay keeno, hadday nool yihiinna lay keeno, hadday dhinteenna lay keeno. Maamo Soomaaliyeedaan ahay, hooyaan ahay, waa curadkaygii, isagaa ibiilaayay, isagaa garab ii ahaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay ii keenaan wiilashaydii, hadday nool yihiin, hadday dhinteenba inay ii keenaan, qalbigayga ay qaboojiyaan. Aan uga fadhiya dowladda Soomaaliya. Ma haya xil, ayagaa xilki haya. Inay ii doonaanaan rabaa, inay i caawiyaanaan rabaa, inay maanta meel alle meeshay joogaan ay ugu caawiyaanaan rabaa. Ilaahu i caawiyo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay garab isiiyaan, inay garab isiiyaan, inay garab isiiyaan. Wiilashayda xabsiyaa la isaga xirtay, xabsiyay iiga xiran yihiin. Dhimashadooda meel kuma ogi. Wax ii daba kaca lama arko, wax ii doono lama arko, wax ii raadsho lama arko. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay wiilasheeda, hadday Soomaali u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan, hadday madow u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan, hadday gaal u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan. Waxaan rabaa in laygaaga soo fujiyo curadkayga Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen ee ilmahayga iyo ehelkayga iyo dadkayga waxayga dhan ii biilaayay ee wax ii siinayo. Cid kaloo garab isiinaysa ma hayo.
Waxaa weeye inay ii raadshaan raba dowladda Soomaaliya uga fadhiyaa, inay ii raadshaan wiilashii, inay ii raadshaan uga fadhiyaa, inay ii keenaan uga fadhiyaa, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah saasaan uga fadhiyaa. Marka madaxweynaheena Soomaaliya waxaan rabaa inuu ii raadsho Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Ma gelin dowladda Mozambique wiilasheedii, dambi kama gelin, kama gelin. Maxaa dhahay, muqallas ma ahayn, ma ahayn. Maxaa dhahay, nin waxaan la aqoonin gada ma ahayn. Walaalkiiyo tahriibaa maaga soo daa, meeshaa lagu qabsado, qol la isaga xirta, qolkii uu isaga xiran yahay ilaa abtinaa, qolkii uu isaga xiran yahay, wax raadinaya ma lahan. Markii noogu wardambaysana dowlad maahana cid kale ma day kartaa nagula yiri. Markii noogu wardambaysay oo waraan aqaano noogu dambaysay, waxaa nagula yiri dowlad maahana cid kale dayn kartaa ma jirto. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, cod dheeraan ku leeyahay, cod gaabanaan ku leeyahay, waa inay ii raadsiyaan wiilashii. Anoo hooyo Soomaaliyeed, waa inay ii raadsiyaan wiilashii. Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen curadkayga waa, hala ii raadsho. Cabdirasaaq Cilmi Xuseen waa wiilkayga, hala ii raadsho. Dowladda Soomaaliya ka codsanaa intaas, codsi waa hala ii raadsho.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnaha qoyskan ayaa dhankooda xoojiyey baaqa codsiga oo ay u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan doonaynaa wiilashaas Cabdirasaaq Cilmi Xuseen iyo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen, eheladooriyaan nahay, adeerkoor baan ahay. Waxaan rabaa wiilashaas in nooloo doono dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, Mudane Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, inuu noo doonaan Mudane Xasan, Mudane Barre, Xamse Cabdi Barre. Intaas wasiirka arrimaha dibadda, intaas codsi waxaan uga nahay intaanoo ahalka wiilashaasoo 3 sano iyo wax jajaba aan war laga helin, in maa noola raadsho, naloo goobo.
Wiilalaa maqan 3 sano iyo jajabay maqan iyo 6 biloodaa la yidhi. Labada wiil laba nimood isla dhalataa dhashay, Mahdi Xuseen iyo Cilmi Xuseenaa kala dhalay. Labadaa wiilaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, dowladda qaaliga, dowladda indheergaradka, dowladda aqoon-yahanka, dowladda wax waliba ku filan inay wiilashaas warkooda cad noo keenan baan doonaynaa. Mozambique meel la yidhaha noogu war dambaysay.
Labadii wiiloo maqan, midna waa mid ikiigu weynaa, midna waxaa dhalay adeer, oo waxaana kala lahaa Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Wiilashaasna midaa soo tahriibayey oo waddankuu soo gelayay, kana doonuu isdhahayey, doonta uu isdhahayey labadoodiiba la isla waayey. Qof walba oo Mozambique joogtana waxay dhahday annagu ma aadi karno, oo qof walba oo Mozambique joogto waxay ka cabsanaysaday ninkaas loo waayey in ayagana loo waayo, sababtaa ninkaas wuxuu ahaa nin yacni qof walba caawiyo, nin aada luqadda Boortaqiiska aada u yaqaano, oo haddii dhanka oo dowladda ee qof Soomaaliya ay wax ka gasho oo kale uu caawiyo, oo luqadda aada u fahansan oo dadka caawiyo ahay. Marka qof walba waxay dhahday Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la waayey ama Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la xiray, yaa annaga noo daahayo? Soo sidaas darteed marka qof xataa aado ayaa la waayey. Marka arrinkan qof shaksiya waxba kama qaban karo, oo shaksi walba saas uu cabsanaa, wuxuu leeyahay war Cabdiraxmaan haddii la waayey yaa la daynaa camal. Marka arrinkan waxaa wax ka qaban karo oo keliya waa dowladda. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrinkan wax nooga qabtaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa iga xiran laba wiiloo walaalaheeya, waxaa la kala dhahaa Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Labadaas wiil waxay nooga xiran yihiin Mosambiig, 3 sano iyo 6 biloodaa la waayey. Qof wax noo qabato waa weynay. Jaaliyadda Soomaalida Mosambiik joogtana markaa u dirna waxay dhaheen annaga meeshaas ma aadi karno, dowladda wax ka qaban karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaayo, waxaa ka codsanaynaa wiilashan inay noo raadiyaan. Hadday diirnaxa ay leeyihiin, waa wiilashooda kale, ayagaa u dhaartay, ayagaana matalo. Waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay wiilashaas noo raadiyaan. Annaga wiilasheena sharci darray ku xiran yihiin, waxaa loo adeegsada Afrikaan. Mid meeshaasuu ka ganacsanayay, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen. Cabdirasaaq meeshaanuu ka baxay, dugsi saroo ka baxay, meeshaasuu shaqo u doontay, walaalkiisuu aaday. Markii la xiray, markuu asna doon maaga, asna waa lagu daray. Markii dadka meesha jooga aan wacnana waxay dhaheen annaga wax kama qaban karnay, dowladda Soomaaliya aada. Madaxweynaha sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka codsaynaa inay wiilasheena noo raadiyaan. Annaga shacabaa nahay, dowladaa maqasho.
Wiilkan walaalkiisa how doon maagay, asagii haddou doona asagana waa la waayey. Wax hadda raadi karana waa la waayo. Soomaalida meesha joogta way ka wada cabsadeen. Marka waxaan ka doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre inay noola raadshaan doonaynaa. Ma hurudno, ma hoyano, had iyo jeer ooyin baan ku jirnaa. Dowladdan sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay noo doonaan wiilasha, inay ninkanna soo quusiyaan, inay hadday nool yihiin waxay hata noo soo baxshaan. Saas baan ka codsanaynaa.
Iqra Mahdi Xuseen waxay la dhalatay wiilashan. Waxay dhankeeda daboolka ka qaadaysaa arrimo la xiriira tacadiyo iyo iska daba wareeg xooggan oo ay ku sameeyeen shakhsiyaad Soomaali ah oo xubnaha jaaliyadda Mosambiik uga horeeyaan, sidoo kalena rag muqallasiin ah ay ku lug leeyihiin kiiska wiilashan lagu xirtay.
Wallahi kiiskan markii la dhaho ka family ahaan anaa aada uga guda jiray, anaana aada waxaa waaye waqti iyo juhdi ku bixiyey, xiriiro badanna waan sameeyey, waana ogahay fidna meeshii ka jirto. Waxaan rabaa inaan marka madaxa uga taabto dowladda si yacni muxuu ahaaye qoto dheerna ma usii geli doono, maadaama ay cabsi ka jirto dhanka iyo Mozambique iyo dadka waxaa waaye xogagtan keenay in ayagana la dhibaatay. So basically waxaan rabaa marka inaan taabto fidna kulli cindi geel ay noo geysato dal shisheeye ama dad shisheeye ay noo geysteen ma jirto unless annagaa isku bilawnay. Waxaana lagu tuhmayaa wiilasha iyo wiilashii hore ee meesha lagu dilay in ay ka dambeysa muxuu ahaaye Soomaali 100%, ma fahmaysan? So marka waxaa dhacdoo kaleeto oo jirto xiriirada aan sameeyey, waxaan u malaynaya inay dowladda dad kamid oo aan soo gaarsiiyi way jirtaa, laakiin waxay ka dhigteen arrin fudud oo si hoose lagu xallin karo, laakiin way ka weyn tahay arrinka. Waxaa kaleesoo kuusoo haray maanta aniga aabahay hadduu dhaho Iqra ma dhalin, aaba kale ma yeelanayo. And also dowladda Soomaaliya haddaysan arrinkan wax ka qaban, wiilashaan dowlad kale ma yeelanayso, iyagaa u dowlad eh. So waxaan leeyahay muxuu ahaaye hawshaa hab soo afjaraan, way dheeraatay, way noqotay dheeraatay, hanaga soo afjaraan. Annaga ma ku noolaan karno xanuun, mana kusii taagnaan karno. Waxaan kaleeto rabaa inaan u baaqo bulshada Soomaaliyeed: markaad fidno aragtaan iska soo sheega, ha qarinina, waxa qarsata way ku qorsadaan, iska soo gudbiya fidnada. Wallaahi maanta hadday ogolaan lahaayeen anaa banaanka keeni lahaa, caddeymahana waa haystaa, informationkana waa haystaa. So dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa dhibaata markii lala imaado inaysan yaraysanin, isla markii aysan xaliyan intay qoto dheeraan. 3 sane barna waxay ku gaartay isla maalinkii wiilasha la qabtay waan usoo gudbinay safaaradda. Kolley waa la ogyahay wiilasha warqadaheedana waa lahaayaa. Ilaa haddana waxaan umalaynaya inay wasaaradda arrimaha dibadda ee taalo warqadaas, waxay taallaa warqadahaas wasaaradda arrimaha dibadda. So waxaan dowladda ka codsanaynaa again and again, khaasatan Iqra ahaan, I'm tired for this, please, in yacni muxuu ahaaya arrinkaa la xaliyo, meeshaana lagu soo afjaro, fidnada meeshay ka jirtana la kor istaagee, la xaliyo, la dhameeyo. Wallaahi waxaan si toosa baaq ugu jeedinayaa dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan dareemay in wiilashaan la hortaagan yahay. Yacni waxaan dareemayaa culays ka jiro dadkii gacan geystay inay xaggana kasoo riixayaan, sababtoo ah there's no reason. Waa la yaqaanaa hebel uu xiran yahay, waxaa lagu haystaa hebel kiiskaana loo soo bandhigay ama muxuu ahay waxaana lagu haystaa, maxkamadaa la saaray, hebel wuu dhintay, meydkiisa waa kanaha waa la gartay, war hebel gacanaa ku fakatay, lafihiisa waa kanaha waa la gartay. Laakiin walaalkay inta baxay, walaalkay kale xabsi ugu tagay, cunto soo siiyey, dharka kasoo bedelay, soo sheegay step by step aan la soconay, ninkii uu la dagaalo sheegay, dadkii yacni muxuu ahay wixii oo dhan tilmaamay, haddana in yacni annagana lagu qanciyo waa la waayey, ima dhulkana ma laqan, cirkana ma laqan. Soo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa in arrinkaa deg deg ay ku gaarto, sababtoo ah fidna ay abuureysaa, bulshadayna dhibaato u keenaysa. Soo maadan garanina? So ma ahan mana jirto qof yacni gacanteeda yacni muxuu ahaaye aysan waxba awoodin ama qof aan yani qof kaleeta ka awood badan ma jirto. So anaga dhan ummad bini aadan oo Soomaaliyadaan nahe, yacni ummad waxaan nahe aadana, soo maahan? Awoodna Ilaahi subxaana watacaala way usugnaatay. So marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya inay ka hortagto fidnada la abuurayo, inay ka hortagto, inay ogaato waxaan yani uga aamusanaa inaysan ahayn cabsi annaga aan ka cabsanayna aadane. Walaahi codsigayga ugu dambeeya waxay tahay, si qalbiyana u hadlaya, waa daalay 3 sanii bar, and I don't think inay shaqadan ay tahay xitaa shaqadayda. Kiiskan aa baarayay waxaa la rabay the first time aan dowladda u gudbiyey inay kiiskan ayada gasho, inay ayada baarto, laakiin waa daalay. Si yacni muxuu ahaaye qalbiyanan uga codsanaya inay arrinkan soo afjaraan. Hooyane dartood kiiskan dartiisay u xanuunsatay, sokor ugu dhacday. And I don't want inay waxaan sii gaaraan, involved ay ku noqdaan ilmaha aniga ila dhashay iga sii yari. Ayagaa go'aan ka gaaraya, anaga carruurta nala maanta cunug cunug hadduu dilo iyagaa go'aanka ka gaarayo, qoorta ka jaraayo, mafahmuusa? Cid aysan kala tashahaynin, mafahmuusido? Maanta hadduu madaxweynaha yidhaahdo hala qaato shayga ama hala sameeyo, waa qasab inaan sameyno. Mana dhacayso, mana jirayso. Wax walboo la sheegay yani dowlad ma lihiin, hebelo ma lihiin, waxa waa yani kind of wax oo laysaga sheekeynaya, wax layska dhahaayo waay. Runta markii laga hadlo waayo, soo maadan garanina? Dowladayda haddaysan hawshaan gelin, wiilashan baasaboorro Soomaaliya, sharci Soomaaliya, saan dhalasho Soomaaliya, cid kaloo ka hadlaysa ma jirto.
Mana u tegaayo dowlad shisheeye, mana ka wareysanayo, mana kala hadlaayo. Waa inay ayaga u dhaqaaqaan.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.